Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa Dash Somali TV, stuudiga koowaad ee telefishinka Dash. Maanta waxaa marti noogu ah siyaasiga si badan in badanoo Soomaalidana u taqaano, Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharax Burka. Waxa uu ka mid ahaa ama uu ku soo caanbaxay orahdii ahayd in dalkan uu rabo doorasho qof cod inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay doortaan. Sidoo kalena siyaasigan waxa hore uu sheegi jiray inuu dalka barwaaqo gaarsiinaya. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow telefishinka Dash.
Waa dhowahay, mahad.
Musharax Burka, dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan waxay ku yaqaanaan, adigaa noo sheegi doonaa dee sax tahay, qof kusoo wareeray qurbaha, iska yimid Muqdisho, ujeedadiisu ahayd inuu uun hadalhayn baraha bulshada iyo TV-yada uun keliya laga hadalhayo. Marka waxa uu ka helay ama uu waqtigu yimidna ahayd ololo doorasho. Musharax Burka, sax miya taas?
Waa qalad, been laiga sameeye waay, been laiga sameeye waay. They fabricated. Been laiga sameeye. Ani commitment bay iga tahay, dhab bay iga tahay. Aniga siyaasi Soomaaliya ahay. Markii horena beeraha iyo waxaa soo bartay, America aaday, America ka soo bartay, dibadaha maku wareerin. Waa been. Hadeertaan waa weydiin kartaa dadka Seattle, Washington ku nool. Airportkan ka shaqeynayay, store weyn aan ka shaqeynayay. Marka waxaan u yimid maalinta koowaad uu Xasan Sheekh Maxamuud ansixiyey in one man one vote la qabanayo darteed, aan isla markii la ansixiyey aan soo duulay. Haddana isbedelaa dhacay, isbedelada Kismaayo aaday. Kismaayo waxaan damcay inaan soo sharxo, haddana dib u dhac fara badan aan ku yimid. Hadda waxaa la ansixiyey doorasho one man one vote ah. Sidaasaan Kismaayo ugu soo laabtay, aan u imid. Markayga horena waxaan isku soo sharxay doorasho in la qabanayo. Waxaan u haystay one man one vote in la qabanayo, laakiin parliamentarian tahay aniga. Haddii ay parliamentarian lagu laabto, ma isu soo sharxayo, America iskaga laabanayo. Laakiin haddeertaa waxaan ku faraxsanahay in one man one vote la qabanayo. Haddeertaan ololahaygaan bilaabi rabaa. Page baana leeyahay oo la yidhaahdo Ururka Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. Waa gelin kartaan, Cabdirasaaq Axmed Xaashina waa gelin kartaan. Kabacdi pagekaas waa arki doontaan, wax kastaa ku yaalo, videoyaa ku jiro, wareysiyaa ku jiro. Ma ihi ani qof oo just inuu kusoo caanbaxo ama America baahi ku haysa ma ihi. Waxaan u imid inaan waddankayga baahida ka saaro.
Waa tahay, Cabdisaaq, dhowaan Kismaayaa tagtay. Waxaa nagu maqaalo ah in halkaas lagugu xiray oo Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, amray in xaggaasi dhaqdhaqaaq aadan ka samayn karin, aadan ka soo bixi karin hoteelkii Kismaayo aad ka deganeed. Safarkaa horta muxuu ahaa? Ujeedkiis muxuu ahaa?
Safarka horta waa imid. Markii la ansixiyey aan telefishinada ka arkay aan u imid. Haddana waxaa aaday Kismaayo, deegaan dhalashadeydii aaday. Marka Axmed Madoobe ima xirin, waa been kaloo laga sameeyey. Dadkan truufo iyo beenay wadaan. Axmed Madoobe imana xirin, iguma dhicin. Markaan tegay waxaa laigu yidhi August 15 ayaa la qabanayaa doorashadii. Marka doorashadaasaan sugayay. Haddana waxay u dhacday November oo la ogeen waqtiga la qaban doono. Dib u dhac fara badan markuu ku yimid waa isaga soo tegay, maadaama dowladda federaalka one man one vote ay hadal haysay. Hadeertaana guddiga doorashooyinkii waa la magacaabay. Hadda baarlamaanka ka doodayo sidii laga yeeli lahaa. Marka sidaas daraaddeed waa iska dhaafay inaan isku soo sharxo Kismaayo.
Xeerarka doorashooyinka shalay markii ugu horreysay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa gol ayaa la horgeeyey. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo shalay hadle waxay sheegeen in dalkan ay gaarsiin doonaan doorasho qof iyo cod ah. Shacabka Soomaaliya haddii doorasho qof iyo cod ah 55 sano kadib ay arkaan, waxay wax ku dooran doonaan ama codkooda ay ku ciilbixi doonaan si dadku siyaasiyiinta aragti ahaan ay qabaan. Adiga shacabka maxaa u qabatay?
Aniga waxaan u qabanayaa aniga ardada.
Hadda weli lama gaarin doorashada, sanad iyo wax ka badan iyo bar aad dowladda u dhiman. Shacabkan Soomaaliyeed aad codka ka rabto maxaa u qabatay? Kismaayaa tagtay, hore waa u imaatay, un keliya inaan lagu dhaho musharaxa Burka magaaladan imaaday, waraysii bixbixisimoogii. Dadka Soomaaliyeed maxaad faa'iida u tartay?
Ani run ahaantii ma ihi qof oo lacag haysta, laakiin aniga waxaan ku kalsoonahay waxqabadkayga. Ani beerahaan soo bartay, waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeyo. 40 hektaar aan siiyo, hal cagaf cagaf ay afarta xilliba beeraan. Cuntadaas beeraha ka soo go'day ayaan warshado keenayaa, bur u bedelo, burkaasoo 1000 nooc laga samayn karo. Marka slogan waay burkayga, commitment iga tahay. Marka aniga waxaan wararkan badan meelaa ka keenta ma aqaane, slogan waayo burka marka.
Lacag ma haysatid, qof baahan dalkan inuu ka dharga ujeedadiisa ay tahay. Marka adigo marka waa baahan tahay inaad dalkan ka dharagtid aa u imaatay oo aad macnaha Maraykan ugu soo tagtay, aad rabtaa macnaha inaad marka haddii xil heshid inaad ka dharagtid dalkan iskala baxid, soo ma?
May, may, waa been waxaas. Waxaana dhan dacayad waay. Dacayadan ma aqaan meelaa ka keentay. Aniga wax qabadkaygan ku kalsoona.
Maya, dadka Musharax Burka, aniga ma aragtideeda, ma dadka aragtideeda ay kaa qabaan macnaha, sababtoo waxaad tiri, fiiri, dalkan waxaa la aadi doonaa doorasho qof codda, sanduuqa la dhigi doonaa. Marka musharax Burka, Soomaalida waxaan ku yaqaanaa keliya inaad warbaahinta kasoo muuqatid, baraha bulshada kasoo muuqatid. Waxa kale oo aad u tartay, waqti haysataa weli aad u tartay ummadda Soomaaliyeed, ma iskuul lacag la'aan ama ugu yaraan ma hirgelisay, ama ugu yaraan cilmiga aad baratay xitaa jaamacadaha inta tagtay ardayda Soomaaliyeed magu faa'iidaysay?
Maya, ani commitment ay iga tahay. Waxaan rabaa inaan baahida America waxaan u imid inaan baahida ka soo saaro, maadaama aan ahay nin aqoon-yahana aan rabo baahida. Qasab ma aha inuu madaxweynuhu lacag haysto, billions haysto. Ani laakiin waxaan rabaa baahida inaan waddanka ka saaro aan u imid. Waxaan ku kalsoonahay waxqabadkayga. 100 jeerna waa ka sheegay telefishinada, waxqabadkayga aan ku kalsoonahay. Qof walbo ay arkan wuxuu leeyahay 2026 min soo sharxe ha aan dhahaa, codkayga waa ku siina. Qof kastoo iga soo baxo codkayga waa ku siina. Wax musharaxiina oo exactly specifically ka hadlay wuxuu qaban doono, ballanqaad saxa u sameey ma jiro wixii musharaxiinta ah. Ani laakiin waxqabadkayga oo cad specifically aan ka hadlay. Burkaan la ii baxshayna waa slogan, waa halhayskaygii. Burkaana la ii baxshay, waana waxqabadkayga aan ku kalsoonahay.
Xeerarka xisbiyada baarlamaanku ayagana la horgeeyey, wasaaradda arrimaha gudaha shalay ay horgeysay. Adigu ajendahan siyaasadeed yaa kula wato? Ma dowlad shisheeyaa kula wado? Ma dad Soomaaliyeed oo kula wado? Ma ajaanibaa kula wado? Mise adiga un keligaa waxaa waa ujeedada adila iscaano shubooyo, adila socotid macnaha?
May, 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 aniga America ay wadato.
America?
Haa, ay wadato.
America doorashaa ka dhacday, Donald Trump ku guuleystay. Donald Trump doorashadiisa soo aragta tole?
Aniga Kamala Harris iyo Trump, Trump aan jeclaa, Trump aanan ku kalsoonaa, laakiin Kamala Harris ma rabin. Trumpna qasab maaha inaan madaxweynaha ma la helo madaxweynaha. Waxaa jira agensiyo fara badan oo ku caawinayo oo ku siinayo political grants wax la dhaho. Marka political grantskaasaan filanaya ka hor 2025 kaas aan filanaya. Marka taas baa madaxweyne intuusan madaxweyne noqo beer falo iyo waxaas maba jiraba. Ani specifically waxaan qabanayo iyo slogankayga ay burka igu baxsheen. Marka ani waxaan rabaa inaan baahida ka saaro waddanka, maadaama ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, especially beeraha aan rabaa inaan wax ka qabto iyo kalluumaysi. Haddana waxaaba la sheegaya shidaala la soo saarayaa. Shidaalkaas aniga
Ma kula tahay xilligan Soomaaliya inay shidaal soo saari karto, aragtidaada?
Haddeertan waaba laga sii tagayaa shidaalkii. Waxaa soo baxay kumaan kun oo electric car. Ani America markaan joogay electric car aan waday, marka waa ka soo tagay. Hadda waxaaba jiraba baabuur badan oo electric ku shaqeeya.
Marka Soomaaliya waa ku fashilmaysaa leedahay haddii ay soo saarto shidaal?
Marka haddii ay shidaalkaas la soo saaro, ani ma ogi dunida saddexaad oo weli shidaalka isticmaashay inay ka gadan doonaan, laakiin sida hadda teknolojiyada ugu dambeysay.
Dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ku aragtay waxay dhahayiin gaajada ka bixi doonaa, faqrigaa ka bixi doonaa. Musharaxa Burkow, adi inaad dadkii beera u beeraysaa taagan tahay hadda. Marka Soomaaliya in shidaal laga qodo waa ku fashilmaysaa is leedahay macnaha, aragtidaada?
Ilaahooday qabaan, waa is better than nothing. Laakiin haddeertaan shidaalkii waa la goon waaya America. California iyo $10 waa galaankii. Hadda meeshaan ka imid $6 waa galaankii. Marka shidaalkii waaba laga sii dhamaanaya.
Yaraanaya. Adduunka marka electronic wada guuraa. Marka hadda in Turkiga uu Soomaaliya ka caawiyo in Markabkii lasoo diray iyo shidaalkii iyo wax dhan, macnaha waxaa is leedahay waqti
Ma dhahay completely waa laga guuray, laakiin is better than nothing. Ma noqon doono sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo ma noqon doono, laakiin waxaan qabaa in shidaalka lasoo saaro, at least dadka saboolka isticmaali kara.
Waa gartay. Saboolkaa isticmaalaan suurtagal ma taha marka dadka Soomaaliya inay isku dilaan is leedahay waa isku baabiinayaan?
Hadda Jubbo kale way ka goosteen Suudaan. Shidaal fara badan aa u soo baxay. Chinana u soo saaray, American way ka gooyeen Suudaan. Dagaalaa dhacay, wixii shidaal ceelaha oo dhan waa la iska gubay. Hadda zero ay wada garaacayaan marka.
Marka in shidaal Soomaaliya qodato waqtigeeda lama joogaa aaminsan tahay?
Ma hala soo saaro is better than nothing.